Agaasimaha macadka qaybta waxbarashada ee Jaamacadda Hargeysa, macalinkeena weyn Dr. Daawed, macalinkii kale la bixinayey Jibriil, macalimiintii qaadatay iyo maamulayaasha iyo macalimiinta nagala soo qayb galay barnaamijkan, waxaan idigu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley barnaamijkani waa lagu tababarayey macalimiintii jaamacadda inay qaataan casharo ku saabsan bal sida loo tababaro ama loo dhigo wax loogu dhigo carruurta yaryar. Barnaamijkani wuxuu qeyb ka yahay himilooyinka ama qorshayaasha sanadkan u degsan Jaamacadda Hargeysa oo uu nagu hogaaminayey guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa oo na garab taagan inaan howlahan wadno, nagu taageera mar walba. Qaybtaas ayuu ka mid yahay. Sidaan wada ognahay, waxbarashadan hoose ee carruurtu way ka duwan tahay teenan caadiga ee primariga ilaa jaamacadda. Qaabka loo dhigayaa waa qaabab ka duwan qaababka kale ee aan u dhigno ardayda caadiga. Marka taasi waxay keentay baayaha in macallimiintii iskuulladaa joogay inay u baahan yihiin in laga tababaro ama laga taageero bal sidii waxaan loo dhigi lahaa qaababka cusub ee loo dhigi lahaa. Marka taa waxaan fursad u helnay maanta inaan macallimiintii jaamacadda qaar ka mid ah aan u tababarno barnaamijkaas, isagoo annagoo la kaashanaynaa Dr. Daawed oo khabiir ku ah qaybtaasi carruurta. Barnaamijkani waa barnaamij aan la sameyn doono in macallimiinta dugsiyada keejiyada lagu tababari doono 6 bilood. Marka 6daa bilood waxay qaadan doonaan waxyaalo kala duwan oo la xidhiidha qaababka loo dhigo. Markaa si ay u soo saarno ubad dhisan oo waxbarashadii tooskii markaa si fiican u qaadan kara marka ayaa loogu talagalay. Marka waxyaalaha haddaba u gaarkaa waxbarashada carruurta waxaa ka mid a waxaa loo dhigayaa uu ka duwan yahay waxbarashada caadiga. Qaabka ama methodka la isticmaalaya uu ka duwan yahay ka caadiga. Xiisadda loo gelayaa way ka duwan tahay xiisadaha caadiga. Marka taasi waxay keentay in baahi fara badan la dareemo oo iskuulladeennii macallimiinta jooga ay yihiin macallimiin ku tababaran inay wax u dhigaan ardaydan caadiga aan arag ama aan fursad u helin badankoogu inay helaan tababaro noocan oo kale ah. Taasaa markaa nagu kaliftay inay jaamacaddu ku tabarucdo traininka ama tababarkaas oo ka dhici doona insha Allah halkan. Waxaan u bilaabi doonaa January. Waxaan si gaara mahad ugu celinayaa wasaaradda waxbarashada oo aada noola garab joogtay, maantana inoola joogo Cabdikariin oo ka socda waaxda waxbarashada tooska oo runtii na garab joogta. Marka fursaddan markaa maanta aan ku sharfanno macallimiinteenaas waxa weeyaan waa waxaan barnaamij aan hore uga bixin Jaamacadda Hargeysa weeyaan oo ku cusub. Marka macallimiinta waxaan u tababarnay inay noqdaan hanti jaamacaddu leedahay oo mustaqbalka macallimiinta tababarta. Marka iskuulladan ku horreysiin doono 60 bilood hore waxay noqonayaan waa iskuulladii dawliga ayaa u horreyn doona. Waxaan ku xisiin doonaa insha Allah iskuullada gaarka loo leeyahay in iyagana tababarkaa la mid ah siino, maadaama ubadkeenii labada iskuul noocba iskuul bay joogaan, kuwa gaarka loo leeyahay kuwa dawligaaba. Marka waa barnaamijka maanta waxaan halkan u fadhinaa, kasoo qaybgaashana aad baan ugu mahad celinayaa. Mar labaad waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Dr. Dawid. So thank you for your effort, Dr. Dawid. Waxaan jeclaan lahaa hal mar inaad sacabka u yar tuntaan Dr. Dawid. Isagana waxaan mahad celinayaa macallinkii isna la shaqaynayay Jibriil oo in badan waqti badan u huray, iyo Xamse oo maanta howl badan geliyey si barnaamijkan uu hirgeli lahaa. Isagana si gaara ayaan ugu mahadnaqanaa. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha jaamacadda Maxamuud